Horumarka dhinaca wadooyinka ay ku tallaabsanayso dowladda hoose ee degmada Boorama baryahan dambe marba marka ka dambeysa waa isa soo taraya. Markana waxa ay daamur saareen wadda halbowle ah oo isku xidhi doonta Jaamacadda Camuud iyo faras magaalaha magaalada Boorama. Daamurkaas oo ah nooca casriga ah ee loo yaqaano rooga ayaa waxaa markii la saaraya hawshaasi goobjoog u ahaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo warkacaya gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana madashii rooga lagu dhigayay wadadan casriga ah ka hadlay injineerada dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka iyo ku-xigeenka duqa degmada Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shaqada hadda a socotaa waa waddo loo qaybiyey ilaa saddex section oo kala duwan. Guud ahaan celceliska waa 3 kilomitir iyo 300 mitir. Waddadan ballaceedu ugu badnaan waa 12 mitir, meelaha qaar waxay imanaysaa 8 mitir iyo 7 mitir. Run ahaantii waxa weeyaan waddo ka duwan waddooyinkii hore ee degmada laga samayn jiray. Waa asphaltic road ama waxaan aynu u naqaano rooga.
Iyo laba jid oo kale waxaan ka dhigi doonaa asphalt concrete. Marka kan waxa weeyaan wuxuu isku xidhayaa jaamacaddii iyo magaalada inteedii kale. Jidkan waxaan rajaynaynaa inuu culays badan magaalada ka dejiyo markuu dhammaystirmo. Waxa balliciisu uu yahay 12 mitir, thicknesska aan dhigaynaana waa 5 centimeter after compaction, marka qaraaca kadib 5 centimeter weeyi. Marka waxaan rajaynaynaa inay shaqadani si qurux badan ku dhammaato.
Waddadeennaa kolba waxayna loo qabtaa si ay noogu shaqeeyaan sannado badan. Waxyaabaha hargadaamada u keenaya ama dhibaya aan ka ilaalinno, madaxdana aan ku dhiirigelinno. Waxa weyn degmada loo doortay inay wax qabtaan. Maayir ku-xigeenkii golye kolley xubno ka mid a waxa weyn golihii deegaanku way nala joogaan, iyagana waxaanu ku waalinaynaa inay u sameeyaan ankood gaara maintenanceka amba dayactirka waddooyinka.
Waxa weeyaan dadweynaha waxaan leeyahay, waddooyinkii aad sugayseen barbilowgoogii waa kuwaa bilaabmay, muddayaroo koobanna ku bilaabmay. Waxaa laynaga rabaa markaa inaan ilaashanno oon waddooyinka lexejeclada aynu ka leenahay ay noqoto taan guryaheenna ka leenahay. Taasi dadweynahaan leeyahay. Arrintan dadweynuhu mar walba ay ka cawdaan ee annagana mar walba dhib taagan ah ee dayactirka waddooyinka injineerkuna ka dhawaajayna, taana tiim hadduu Ilaahay idhaahdo horeyna waa u jireen, iminkana waa la xoojin tiimka dayactirka waddooyinka. Waxaan ballan qaadaynaa hadduu Ilahay idhaahdo waddadka dambe oo sidii aan u dhisnay hadday wax iska beddelaan aan ku daawanaynaay inayna jirin, sida ugu dhaqsaa badan inaan dayactirno.
Waxaa noo qorshaa 10 kilomitiro Boorama dhexdeeda, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan dayac tiri doono, waddooyin wanaagsan ay noqon doonaan. Markaa fariinta halka faraya waxa weeyaan, maanta waa maalin wanaagsan. Horumarkii degmada ayaa bilowmay. 4tii bilood ayna soo dhaafay sanadkii hore bajetkiisii bay ku jireen, laakiin waxaan degmada u sheegayaa sanadkan hadduu Ilaahay idhaahdo miisaaniyadda degmada ee 5ta milyana ee aan qorsheynay, koob iyo 17 waddo Soomaaliya, xildhibaan, 17 waddo iyo afar drainage hadduu Ilaahay idhahdo waa laga hirgelinaya. Taana nagula xisaabtama oo waxaad tirahdaan waxaad tifiyada ka ballan qaadeen meeday dhaha.
Waddadani runtii waa waddada halbowlaha magaalada Boorama. Qofku marka uu ka soo galo magaalada Boorama dhinaca iyo koonfurta ee uu Hargeysa ka yimaado, ilamaa siirooga marka uu ka soo bilaabmo waddadii dhakhtarka soo maro, halkii taraafiga wuxuu ka soo qabsanayaa rooggaa quruxda badan lee aanu maanta u taagan lahay. Rooggaasu jaamacaddii Camuud iyo goobihii dalxiiska, madaxtooyadii baa runtii kaloo iyadna halkan ku taalla. Waddadani waa waddo aad iyo aad inoogu muhiima.
Runtii aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay bulshada in horumarkii aanu waxa weeyaan gacanta ku hayno. Degmada Boorama iyo bulshada Booramana waxaanu ka codsanaynaa in horumarkaa la garab istaago, in horumarkaa la garab istaago, in waxa weeyaan wixii lagu darayo, qofkii $1 ku daraya, qofkii $3 ku daraya, qofkii $10 ku daraya, horumarka degmaday qayb weyn ka tahay. Waxaanu rajaynaynaa in maanta berri toole maalinta aanu ka tegi doonno, Ilaahay idamkii, waxaanu rajaynaynaa in magaalo in horumarkeeda la sii fidiyo mooyaane aan magaalo lagu dhex dawaqaynin in horumarkii hore laga qabtay in waxa weeyaan dib loogu mashquulo oo dib u baaba'aan ma rajaynayno. Waxaanu ka rajaynaynaa in horumarkaanu qabanaynaa uu noqdo mid sustainable oo joogto ah oo aan kharash dambe iyo culays dambe aanu inaga gelin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.